Dugsiga Burco Academy oo ka mid ah dugsiyada lagu barto culunta sayniska iyo tiknolojiyadda ayaa u mahadnaqay hay-adda USAID oo dugsigaasi ka taageertay dhismaha iyo qalabka waxbarashada dugsigaasi. Waxaana munaasabadaasi ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xoghayaha dowladda hoose iyo xildhibaano ka mida golaha deegaanka degmada Burco, culimowdiin iyo waalidiin. Waxaana ugu horrayntii ka warbixiyey munaasabadani maamulaha Burco Academy, Farxaan Cismaan Cilmi, ku-xigeenka Burco Academy, Farxaan Ow Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha guddida boodhka, Cabdiraxmaan Xasan Khaliif iyo mas-uuliyiin kale.
Mashruucan Burco Academy waxaan filayaa inuu yahay mashaariicda yaryar ee dad waddankoodii u dhashay ay keeneen oo aan qof kaloo ajnabiga aan u keenin oo wax u qabanin. Iskuulku waa iskuul tabaruca oo non profit ah oon laga qaadanin faa'iido laga qaadanin. Mashruucan wuxuu noqonayaa mashruuc insha Allah inoo furaa wadooyinka oo ay arkaan dadkii mashruucyada ay sameeyeen ay ka hergaleen oo si wanaagsan uga hergaleen oo dhibaata ka dhicin oo dadkii loo geeyena ay raalli ka yihiin oo ay soo dhoweynayaan. Marka taasaa aad u muhiima inaan dadka Maraykanka ah waxaan inoo qabtay inuu mahad noqono. Projectkan wuxuu ka kooban yahay shan qaybood buu ka kooban yahay: dhisme daara ay noo dhiseen, science lab ay noo sameeyeen oo runtii u malayn maayo inay jirto magaalada dee school secondary oo science lab leh. Waxaa intaa raacaysa camerooyin system oo aad noo saaciiday oo campuska oo dhan ku xidhan oo wixii nabad xaggii nabadda ka naga saaciidaya. Waxaa kaloo dheer solar system ayaa noo yaalla oo imika noo shaqeeya iyo gym ay ku macallimiintu hadda ay ku exercise garayso oo waqtigooda ay freega yihiin ku qaataan.
Dhiirigelintii Hinda Maxamed Jaamac ayaanu halkan ku nimi oo aanu markaas dee eegnay waxaa dadku u baahan yahay, sidii lagu heli lahaa dhulkii, sidii kharash loo heli lahaa, sidii dadka loo dhexgeli lahaa oo looga dhaadhicin lahaa. Wuxuu ugu horreeyey oo aanu nidhi, war haddii aynu inagu lacag raadinno oo adduunyada bal ka soo ururino, xagee baynu dhulka helaynaa? Waxaanu la kulannay Doctor Axmed Xasan Cawad oo isaguna ah nin qurbaha ka soo noqday. Dhul buu lahaa, beer buu lahaa. Khayr Allaha siiyo, wuxuu ahaa ninkii suurtogeliyey Burco Academy inay socoto. Wuxuuna siiyey 9.5 baan u malaynaya in ahayd hektar oo bilaasha.
Laakiinse waan u badheedhay. Haddaba intii kumuu jirin 9-kii hektar kumuu daynay. Haddana wuxuu yidhi jaamacad baan samaynayaae ya bal intii kalena igu soo dar. Marka markiiba wixii intii kalena iga qaad.
Waxay kalaasyada bilaabaan 7da, waxayna dhammeeyaan 12-ka iyo barhka. Kalaasyadu markay dhammeeyaan waxay u baxaan oo ay tagaan qadada. Waxay deedna soo noqdaan oo kusoo noqdaan iskuulka haddana 2da ilaa iyo 3:30-ka. Haddana waxbay dhiganayaanoo macallimiinta oo dhan way kusoo noqdaan iskuulka. Ta kale ee noo soo raacdaa waxa weeye in ardayda loo abuuro fursado ama opportunities loo abuuro, maadaama oo ardaydii waxbarashadii quality education ay ku heleen waddanka. Waxaa dhacda in ayagu mararka qaar tartana galaan oo intay tartana galaan ay guulaystaan oo sidaa scholarship ku helaan.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay ardayda dugsiga Burco Academy oo soo bandhigay waxyaabihii ay barteen, iyagoona u mahadnaqay hay-adda USAID, waxaana yidhaahdeen:
Waxyaabo badan baan la samayn jirin iskuulkayga markaanay kamaradu jirin. For example, haddaan isku ka bilaabo imtixaanada markaan qaadanayn oo kale, galaasku markuu wada fadhiisto, it needs inuu macalimiin badan meesha joogaan si naloo ilaaliyo in imtixaanka qaadano, qishkana nagala ilaaliyo.
So one of the great things is that Burco Academy students is unique is their networking and computer skills. And there are different classes that graduate each year.
Sidoo kale waxay nagu annaga nagu dhiirigelinaysaa inaan waddankii ku soo noqonno, hadhow waddankii caawino, waxtar u yeelno.
Solar panels waxay naga caawiyeen waxyaabo fara badan. Hadday noqoto marka koowaad, waxay noo save gareeyeen lacag. Sidayn wada ogsoonahay, electricity-ga inaynu isticmaalno waxaynu ku bixinaa lacag. Marka lacagtaan save gareynay waxaanu ku bixin karnaa projectyo kale oo iskuulku u muhiima.
As a matter of fact, science has been always one of my favorite subjects ever since I enrolled at Burco Academy. And inshallah, I want to major in the Faculty of Medicine. Apart from that, at Burco Academy, we take classes that are aimed to enrich our knowledge, provided by qualified teachers who are willing to help and teach us all the science requires.
Ugu dambayntii waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Togdheer, xoghayaha dowladda hoose, xildhibaano, culimowdiin iyo marti sharaf kale, kuwaasoo iyaguna dhankooda u mahadnaqay waxyaabaha ay ka qabatay hay-adda USAID dugsiga Burco Academy.
Waa wax aad iyo aad u wanaagsan oo aqoontii debed loo tegi lahaa. Waa Ilaahay mahaddii aqoontii haddii halkaa loogu keenay maanta.
Haddii cid daba qabatay oo doonayso inay tayo u samayso waxbarashada ay yimaadeen.
Aad baanu u boorinaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Marka qaab ka wanaagsankii ayaa ka muuqda kan oo ah in dadka la baro xifrad iyo si ay adduunyada ula xidhiidhi lahaayeen.
Tan iyo maalintaa waxaanu ahayn dhallinyaradii ka shaqaynaysay in Burco iskuulladeeda heerka sare ah iyo wixii horumar u soo kordhinayaba la garab istaago.
Iskuullada noocan oo kale ah waxa ay u dhowaanayaan dee mustaqbalka inay qaranka xataa magaciisa iibgeeyaan oo ay qayb ka noqdaan ictiraafdoonka. Markaa runtii bulshada reer Burcana waxaan odhan lahaa iskuulka horumarkiisa sidee ay uga wada qayb qaadan lahaayeen ha u diyaargaroobaan.
Golo deegaan ahaan wax kasta oo nagala gudban, insha Allah diyaar baanu nahay, waananu la shaqaynaynaa.
Farxad ah oo runtii iyaduna mid lama jeertaa in gobolka Togdheer marka horeba uu ahaa gobol ku aastaysan aqoon tayadii lagu yaqaanayna runtii in loo kacayo dadaal fiican uu muuqanayo.
Ardayda muunadda quruxda badan ee ka warramaysay ee lecture-ka wanaagsan halkan inooga bixinaysana farxad bay muujinaysaa. Iskuulkii bay matalayaan oo ka muuqanaya macnihii tadawarka uu sameeyey iskuulku bay muujinaysaa. Waa u baarigaynaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa oo baarigaynaa tiimka Burco Academic oo runtii sidaad ka dhahanayseen sawirada iyo warbixinaha ka soo bilaabay base hoose, maantana uu marayo meel aad iyo aad u wanaagsan oo qiimo badan. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu idinla shaqaynaynaa, diyaar baanu idiin nahay.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka Horyaal, Burco.